Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Kororsi, qeybtii gorfaynta iyo faalaynta buwaagta. Waxaynu xalqadan ku faalayn doonaa buugga la dhahdo "Everything You Have Told Me Is True", wax kasta oo aad ii sheegtaa waa dhab. Buugga ciwaankiisa sidaas ayuu u dhigan yahay. Ciwaan hoosaadkiisuna waxa weeyaan "The Many Faces of Al-Shabaab". Waxaa soo saartay qoraa Mary Harper sanadkii 2019. Mary Harper waa qoraa tan iyo markii uu dhacay dagaalkii sokeeya 91-kii ka shaqeynaysay, waxna ka qoraysay wax kasta oo la xidhiidha arrimaha Soomaalida. Tan iyo 1991-kii waxay ahayd wariyaha ama correspondentka BBC u jooga guud ahaan dhulka Soomaalida, gaar ahaana dalka Soomaaliya. Qoraa Mary Harper waxay ku takhasustay arrimaha la xidhiidha taariikhda iyo sooyaalka. Waxay ka baxday jaamacadda Cambridge iyo School of Oriental and African Studies. Meelo kala duwan bay wax ku qoraysay. Meelaha wax ku qortay waxaa ka mid ahaa Washington Post iyo New York Times. Qoraagu waxay ku hadashaa luuqado kala duwan: luuqadda Faransiiska, luuqadda Ingiliishka, luuqadda Bortuqiiska iyo luuqadda lagaga hadla dalka Senegal ayay ku hadashaa, waxna ku qortaa. Arrimaha Soomaalida ma aha markii koowaad ay wax ka qorto. Waxaa ka horreeyey buug la yidhaahdo "The Somalia Getting Wrong", warixumatashiilkii dalka Soomaaliya, oo aan mar ku faalaynay barnaamijka Kororsi xalqadiisii hore. Buuggan Mary Harper waxay kaga warramaysaa, sida ciwaankaba ay ku sheegayso, wejiyada kala duwan ee Al-Shabaab leedahay, haddii ay tahay Al-Shabaab siday ku samaysantay, sidaa u shaqayso, xaaladaheega, dadka waxa ay yani barto sida ay yihiin, adu guud ahaan xaaladaha iyo xogo ku saabsan arrimaha iyo habdhaqanka Al-Shabaab ay kaga warramaysaa. Buug waa buug aada u ballaaran. Wuxuu ka kooban yahay qiyaas ahaan 200 iyo mataqaanay 50 page. Wax badanna qoraayaddu mataqaanaa way kaga warramaysaa. Waxaan isku dayi doonaa si kooban bal xogta buugga inaan idin la wadaago. Mary Harper waxay leedahay buuggani waxa weeyaan xog aan ka helay muddo badan oo aan ka shaqaynayay arrimahaasi. Dad kala duwan baan la sheekaystay, qaarkood waxaan la galay doodo jilbaha la iskugu aastay oo aan waxba la iskula hadhin. Dadka ugu badan xogta ka heleen waa dadkii Al-Shabaab ka mid noqday ama dadka qaarkood ilaa hadda ay ku jiraan wey. Marka waxay leedahay Al-Shabaab maxay tahay? Marka hore tusaale soo qaadanaysaa Al-Shabaab, tusaale qof bay ku bixinaysaa. Waxay leedahay waa qof tusaale ahaan koofiyad xidhan, koofiyad madow buu xidhan yahay, dhar kaaki ah, kaba sandala, qori buu sitaa, qori weyn buu gacanta ku sitaa, koofiyad buu xidhan yahay, kaba sandala iyo dhar mataqaanaaye somehow isaguna kaaki oo kale ama khamiis ama macawiis wax lamid ah. Qofkaasi qori buu sitaa. Qodobka labaad oo kale waxay leedahay qofkaas wuxuu ku hamiyayaa caqiide ah dadkan inuu soo celiyo khilaafadii muslimiinta waqtigii hore khilaafadii muslimiinta ka tiri jirta ayuu soo celinaya. Marka ururku wuxuu kasoo bilaabmay leedahay 1991-kii wixii ka dambeeyey, waatii maxaakimtii bilaabantay. Maxaakimtii haddana waxaa ku xigay, waxaan jeedaa ururkii wax ka horreeyey maxaakimta 2006-dii wax ka horreeyey, sorry, ururkii la odhan jiray Al-Itixaad. Itixaad markii uu muddo jirayna waa tii maxaakimtii isku bedeshay. Maxaakimtii iyo kuwaasoo ayuu kasoo dhambalmay. Markaa rag badan baa markaa 1900 wixii ka dambeeyey 2000-na arrintaasa mataqaanaa markaa socodsiiyey. Dadka socodsiiyey waxaa kamid ahaa xusuuso Xasan Daahir Aweys, Mukhtaar Roobow, Cali Dheere, Aadan Xuseen Faarax, Axmed Cabdi Godane. Raggii aragtidaas Al-Shabaab yanihii from the scratch ka soo qaaday ee 2000 iyo wixii ka dambeeyey, adigu 2006-dii yanihii aasaasay ee aragtida ugu weyn qeybka ahaa ayay leedahay. Raggaa qaarkood aasaaseen, qaarkood Al-Shabaab baa mata, qaarkood waxaan ujeedaa FBI da Maraykanka raadisay oo sida Axmed Cabdi Godane oo kale iyagaa dilay. Qaarkoodna way raadinayeen muddo badan oo lacag badan bay duldhigeen. Waxay xusuusaa inuu kamid ahaa dadka ay raadinayeen 5 milyan qofkii soo hala ay duldhigeen mataqaana madaxiisa, Mukhtaar Roobow oo 2017 Al-Shabaab ka baxay. Waxay leedahay kadib markii laga qaaday xukunkii uu Al-Shabaab ka hayay ama hogaankii ku-xigeenka Al-Shabaab, markaasoo dowladda Soomaaliya uu isku dhiibay. Markii isku dhiibayna 2018-kii baa dib loo xidhay, muddo badanna markaa wuu xidhnaa ayay leedahay. Ninkaasaa kamid ah ragga aragtiyaha soo socodsiiyey. Marka laga yimaado, Tilmaamaha Al-Shabaab ay Mary Harper bixinaysaa, waxay leedahay Al-Shabaab afar sifo ayaa ugu waaweyn. Sifada koowaad waxa weeyaan caqiida ahaan dadka way ka duwan yihiin, waana isku mid. Caqiidada ugu weyn waxa weeyaan inay soo celiyeen khilaafadii muslimiinta, dhammaantoodna way ka siman yihiin bay leedahay. Qodobka labaad, tilmaanta labaad ay leeyihiin waxa weeyaan waa wadaninimo. Wadaninimay leeyihiin, waxay u aasaasay yihiin shisheeyaha dalka yimaada, haddii yihiin Etoobiyaan, haddii yihiin caddaan, haddii yihiin noocay doonaan ba ahaadaane, inay dalka ka celiyaan dalka Soomaaliya shisheeyaha imanaya. Oo 2006dii markii Etoobiya dalka ay soo gashay bay leedahay, oo markii ugu horreysay yacnihii arrintaas aragtidu ay si caadi u dhaqan gasho, iyaguna marka ay samaysmaan. Qodobka ku xiga waxay leedahay kooxo is urursaday, kooxo is urursaday. Al-Shabaab mararka qaar waxay leedahay waxay yani salka ku haysaa waxaa loo yaqaana 4.5, 4.5. Dadka ku jira qaarkood bay leedahay waa dadkii la ciilay ama la yasay ama la takooro. Qaarkood ayaa aragti noocaasa, ama qaar ha ahaadaan midab ahaan ama lagu takooro qabiil ahaan, ama qaar ha ahaadaan awood ahaan, ama yani waa dadkii noocaas ayay leedahay. Markaa qaar badan oo kamidi way ku jiraan bay qoraayadu xusaysaa. Qodobka u dambeeya waxay leedahay xagga dhaqaalaha ama lacagta. Tilmaamahana waa loo galaayo. Waxaa kamid ah dad badan oo laga yaabo ciidamadayna kamid ahayeen oo ciidamadii lacag badan ku waayey oo Al-Shabaab iyo hortay ku tiraahdo dee nala shaqee, waxaas lacag aan ku siinanaa, noocaasaan ku dhalinyaradii bilaa shaqada ahayd ba iyaguna kamid ah oo lacag ahaan inta la siiyo iyaguna dee sidaa ku gala. Tilmaamahaas markaa kamid ah qoraayadu leedahay. Waxaa kaloo qoraayadu xusaas ay leedahay carruurta iyo dumarka. Labada qodob si aad u soo qaadanaysaa. Sababtuna waxay leedahay inta badan dumarka iyo carruurtu waa dadka ugu badan ee u nugul arrimaha la xidhiidha mataqaanay colaadaha, yacnihii aragtiyaha, waa dadka u nugula qaata weeyaan. Qoraada xus ay leedahay cilmi baadhis badan oo la sameeyey dumarka Soomaalida waxaa la ogaaday inay qeyb laxaadle ka qaateen colaadihii iyo nabadeyntii dadka. Waayo waxa dhacaysay colaadahana qeyb weyn bay ka ahaayeenoo waxay leedahay guubaabinta iyo buraaburka iyo socodsiinta iyo dhaawacidda dadka, dhaawaca dhayidooda iyo biyasiintooda iyo cunto karin, arrimahaasay aada uga caawiyaan. Marka waxay leedahay qoraayaddu dumarka Soomaalidu waa dumar yacnihii nabadeyntii Soomaaliyana qeyb ka ahaa, colaadihiina sidoo kale qeyb ka ahaa oo qeybta ugu weyn ka qaatay, maadaama raggii dagaal ku jiraan iyagu hawlihii kaloo dhan iyaga fududeynaya, hadday tahay xaafadii iyo hadday tahay waxyaabaha kale aynu sheegnaba. Marka waxay leedahay dumarku way u nugul yihiin. Qodobka labaad, carruurtu waxaa dhacaysa inay ku dhasheenba dhulkan ay iyadu iyo Al-Shabaab ka taliyeen. Marka aragtiyihii si fudud bay ku qaadanayaan, si fudud bayna mataqaanaa markaa aragtiyihii u gelayaan oo ay u noqonayaan qaar markaaba aragtiyihii yacnihii dadku ay qaataan, carruurtiina maadaama ay ku dhasheen. Qoraaddu waxaa kale ay xusaysaa ay leedahay Al-Shabaab dadka waxay ku leysaa beegsi, qofku way beegsadaan, mararka qaarna qofka bilaa sabab bay ku dilaan. Waxay soo qaadanaysaa dad kala duwan oo mataqaanay ay mataqaanay ay Al-Shabaab yacnihii bilaa sabab ku dishay oo iyaga oo meel jooga ay yacnihii dileen. Aragtida kale qoraad xusaysa waxay qofka markay doonayaan inay dilaan, hadduu wax ku sameeyo iyagoo yacni wax aan ka qaban ula yimaado, waxay isku dayaan qofka inay raadiyaan. Dalka haddii uu joogo ehelkiisa u tagaan, waxay ku yidhahdaan qofkaa naga qaba, haddaad naga qabayn waa toos baan u dilana. Haddii qofka laga qabo waayo toos bay u dilaan. Qofka haddii uu maqan yahay oo dalka ka maqan yahay, qof ehelkiisa u tagaan waxay yidhahdaan hebel qabo, hadduu wax joojin waayo adigaan ku dilana. Hadduu qofkii markaa qaban waayo, qofkii kale ehelka ahaayeen ayay dilaysaa, ayay qoraayadu markaa leedahay. Waxaa kaloo xusaysaa dad badan oo ay jiraan iyagoo iska socday intay qabtaan markaa ay bilaa sabab ku dilaan. Nin bay xusaysaa la yidhaahdo Cabdi, wuxuu leeyahay habeen anigoo iska socda ayaa mataqaanaa niman Al-Shabaab ay qabtay, kadibna qolbigiina way xidheen, way seexiyeen. Waxay yidhahdeen buuri afkaan ka baadhnaa qaad ama inaad wax soo cuntay, wixii qaadkii wax lamid a. Dadna way baadheen, waxbay ka waayeen. Kadibna nin kale u yimid ku yiri kan muxuu ahaay waxaasan ka baadhayo, dee kan baa dilla buu. Kadibna Cabdi wuxuu leeyahay markaa jimcihii khamiistii markay yeedhan ay yidhahdeen qaadka iska daabay igu yidhahdeen buuri, waan iskay sii daayeen iyagoo markaa waxba ay dhibeen. Marka marar badan qoraad waxay xusaysaa dadka bilaa sabab intay qabtaan inay ciqaabaan, kadibna marka ay sii daayaan. Qoraadda wax kale aad u xusaysaa ay leedahay Al-Shabaab iyo hay'adaha caalamiga ama shisheeyaha. Shisheeyaha waxaa ka mid noqon karaa, waxaa jira hay'ado badan iyo dad kala duwan oo safir oo dalka Soomaaliya jooga. Dadkaas arrimo kala duwan bay joogaan. Qaar waxay joogaan arrimo gargaar, qaar waxay joogaan arrimo siyaasadeed, qaar waxay joogaan arrimo dhaqaale, qaar waxay joogaan arrimo caafimaad, qaar waxay joogaan arrimo kale oo waxbarasho. Qoraadda marka waxay leedahay dadkaa kala duwan waa dadka mataqaanaa Al-Shabaab ay ishayaan, lidka ay ku yihiin, dalkana inay joogaan ay u diidan tahay. Dadka waxay leedahay marka il gaar ay ku hayaan, waana dalka ay bartilmaameysadaan, laakiin mataqaanaa iyaguna waxay isku dayeen is ilaaliyaan oo meelo kala duwan oo amnigooda aada loo sugay ayay markaa isku ilaaliyaan.
Qodob kale ku xiga waxay leedahay Al-Shabaab Soomaalida shicibka marka la eego, meelaha ay dadka ku gumaado waxaa kamid ah xafladaha, garoomada, meelaha la iskugu yimaado, mataqaanaa hoteelada waaweyn waa meelaha mataqaana bartilmaameedsato. Meelahaasina markaa waxay u baahan yihiin si gaara iyaguna mataqaana loo ilaaliyo. Inkastoo meelaha shacabkii wada joogo oo aan amni badan, dee askar badan ayna joogin, haddana meelahaas kale oo meelaha ay ilaashato dad kala duwan ay ku leesan hoteelo, wadooyin, mataqaanaa garoomo iyo meelo kala duwan xaflado lagu qabanaya. Marka qodob kale waxa weeyaan, waxay leedahay Al-Shabaab iyo dowladda. Qof kasta oo dowladda ka shaqeeya, hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay dadkii mataqaanaa kala duwanaaye angaliskii dowladda ku jiray, iyagana Al-Shabaab il gaar ay ku haysaayo, waa yacnihii way istaagtaan dadkaasi. Marka waxay leedahay qoraadu ay ka xusuusaa nimanka wasiirada la yidhahdo, nimanka la yidhahdo xildhibaanada, waa nimanka Al-Shabaab is hayaan. Qof mar alla marka uu DG loo magacaabo, waa meesha ugu yeer dowladda laga galay. Shaqaalaha marka laga yimaado DG-ga iyo wasiirka iyo mataqaanaa MPA-ga, waxay isku daydaa markaa in is ilaaliyaan oo markaaba inuu meeshii uu deganaa uu ka guuro, xaafado uu dego, mataqaanaa aada loo ilaaliyo, hoteelo sida waaweyn ee Aljazeera oo kale iyo uu dego, ilaaladiisa markaa sugo. Dadkaa marka waxay leedahay waa dadka Al-Shabaab inta badan ay bartilmaameedsato, iyaguna il gaara isku haya, marka ay dilayaanna dadka ay ka bilaabaan marka weeyaan. Lacag badan marka way ku baxdaa hay-adihii iyo dadkan kale iyaguna wasiirada. Si guud buuggu intaasay qoraada kaga warramaysaa. Waxaan rajeynayaa in wuxuu laga fahmay barnaamijka. Asxaabtaada la sii wadaag. Waad mahadsantihiin.